Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka waxaa ka dhexeeya khilaaf xooggan oo soo ifbaxay, kaasi oo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ay sheegeen inay la shaqayn waayeen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba khilaafkani waa mid soo laalaabtay markii loo eego khilaafyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ee siyaasiga ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka ayaan wax ka weydiinay khilaafkani sida uu yahay iyo qaabka loo xallin karo oo looga gudbi karo in ay joogsato gebi ahaanba wada shaqayntii ka dhexeyday dowladaha federaalka xubinta ka ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Khilaafkaasi waa khilaaf soo noqnoqday oo dowladdan keliya maahane, dowladihii ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyey, mar walba dhibaatadaasi waa jirta. Waxay u baahan tahay marka in la darso. Annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, tiim baan u saaray daraasad, tiim aqoon-yahanaan u saaray oo siyaasiyiin leh oo wasiirre iyo xataa dalka ka ahaan jiray. Daraasad kaafiya kaamilaan ka samaynay. Waxaanu go'aansannay daraasaddii markaanu aragnay waxyaalihii nooga soo baxay inaannu annagu u bandhigno inaan dhexdhexaadinno gobollada iyo dowladda dhexe, oo annaga oo taarget garaynayna mushkiladaha haysta oo naqaana. Maalan haddaan wax kaaga sheego, waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta lama kamilin, marka dadku waa la kala hayaa, maqlaysaa, waa la kala baqayaa. Waxaa ka mid ah fear of unknown, dowlad dhexe waa horaa noogu dambaysay, marka maxay keeni doontaa dowladda dhexe? Ka biqid waa arrin psychological wey, yani xataa maskaxda bini aadanka ayaanu u dhaadhacnay sida waxaanay u jiraanin. Marka dowladnimadu shuraako weeye. Shuraakadii haddaan la heshiin oo dadka la heshiisiisin oo wada heshi isdhexgal dhicin oo uusan dhicin muxuu ahaa dib u heshiisiin dhaba, dee saasaa loo kala taagnaanaya.
Jirka ayuu ku jiraa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa in la isdhegaysto oo la isqanciyo ayaynay muxuu ahaaye ay laga maarmaana. Asalka markii khilaafku dhasho in la israadsado, weliba dowladda federaalka iyo moogtay madaxda qaranku ayagu raadiyaan dowlad goboleedyada, geed gaaban iyo geed dheer ba ay u fuulaan sidii ay muxuu ahaaye u raalli gelin lahaayeen ama danta qaranka iyo midnimada dhinac looga soo wada jeesan lahaa. Waxa weeyaan waa laga maarmaan wey. Marka anu waxaan qabaa waa nasiib darro inay moogtahay uu khilaafkaasi soo baxo, sabab kastaba ha ku yimaado. Hadda ka faallayn maayo sababaha keenay, maxaa yeelay iyagaa dowlad goboleedyadu hadlay. Laakiin waxaa laga maarmaana in cabashadaa la dhegaysto oo muxuu ahaayey wixii laga gar muxuu ahaayey laga garaabi karana laga garaabo, wixii la sixi karo la saxo. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badanba ku celceliyey, kalsooni baa wax lagu dhisi karaa. Ummadda Soomaaliyeed muddadii burburkii oo dhan waxaa ka lumay waa kalsoonida wey. Kalsoonidii in la soo celiyo wey. Kalsooniduna waxay ka bilaabantaa siyaasiyiintu inay isku kalsoonaadaan oo danta qaranka si u wada arkaan oo muxuu ahaa dhinac iska wada taagaan.
Shaki kuma jiro inuu jiro khilaaf. Waxaa keliya ee loo wajihi karaa waxaa weeye inay muxuu ahaay mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ay wada fadhiistaan, tanaasulaadna ay usu sameeyaan sidii loo badbaadin lahay dalkan muxuu ahaay burburka ka soo baxayo. Runtii waa nasiib darro weyn in muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay iskhilaafaan, waayo waxaa keliya ee la doonayaa waxaa weeye in muxuu ahaay inta yar ee noo dhisan ay burburto, shacabkii Soomaaliyeedna ay kala irdhoobaan. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye dowlad goboleedyadu inta badan ha ogaadaan muxuu ahaay in waxa noo dhisan aanan iska dayacin, ha noqoto dowlad goboleed, ha noqoto dowladda federaalka, waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed u qabsoomay inayna khilaaf ayna ku baabi'in. Arrintaas waa arrin oo runtii muxuu ahaay muhiimaddeeda le waay.
Horta arrintan waxaa muhiima in dalkeenna Soomaaliya uu yahay dal federaal ah, awoodduna ay qaybsan tahay. Baarlamaankan, baarlamaanka 10aad oo aan ka mid ahay, waxaana looga fadhiyaa shuruucdii ay ku wada shaqayn lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan dardar gelino. Shirkii Baydhabo bishii Juun 3deedii shir muhiim ayuu ahaa oo Baydhaba war-saxaafad ka soo baxay, oo kaasoo ka hadlayay sidii khayraadka loo qaybsan lahaa, sidii dalkan doorasho hal qof hal cod uga dhici lahayd. Hadda arrintan soo korortay waxaa loo baahan yahay keliya inaan annaga Soomaali ahaan in annaga xalisno dhibkeena.
Annaga ma ahan inaan dal shisheeye ama qof saddexaad oo beesha caalamka inayna soo dhex gasho. Annagaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna wuxuu ku waa isagii marti qaaday dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan aaminsanahay in dhibka arrimaha Soomaaliya waa arrin annaga noo taalla. Annaga haddaan gacmo geel jiro hoosta loo dhaqaala yidhahda.
Mar kasta uu yimaado khilaaf noocan oo kale ah oo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya soo kala dhex gala, waxaa imaanaya in howlo badan ay hakadaan, waxaana sidoo kale ku lamaansan in buuq uu ka dhex dhasho maamul goboleedyada qaarkood, taasi oo keenaya mooshinno, xilka qaadis iyo buuq ragaadiya shaqada qaar ka mida maamul goboleedyada dalka jira sida haddaba jirta. Waxaana khilaafkan uu yahay mid mar kale cuuryaaminaya shaqadii dowladda guud ahaan markii loo eego xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.